Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, kaas oo ay ku meelmariyeen dib u eegista xeer nidaamyaha aqoonsiga, diiwaangelinta dadweynaha, heshiis is-afgarad ah ee la xiriira iyo iskaashi siyaasadeed oo ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Norway. Shirkan oo uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa warbixin ku saabsan amniga dalka looga dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga, iyagoona soo bandhigay warbixin la xiriirta halka uu marayo howlgalka dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana lagu faahfaahiyey amniga guud ee caasimadda. Warbixintan laga dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa waxa ay warbixin la xiriirta safarro shaqo oo ay ku tageen dalalka dibaddiisa ka dhageysteen Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, taasi oo lagu faahfaahiyey in guulo waaweyn laga gaaray. Kulankan toddobaadlaha ah oo gudoomiyey Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa intiisa ugu badnaa waxaa lagu lafaguray dagaalka dalka ka jira ee u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo weli si rasmi ah uusan u bilaaban wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ee kala hor uu ku dhawaaqay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga xilliga saxda ah uu dagaalkaas uu bilaaban doono, inkastoo kala hore dowladdu ay hore u shaacisay in ciidamadeeda ay heegan ay ku jiraan keliyana ay fasax ay sugayaan. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.